Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta hab gacantaag ah ku ansixiyey xeroosaadka golaha, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta kulamadiisii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa markii kulanka baarlamaanka oo furmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka ka jira gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyagoona cambaareeyey soona jeediyey in la joojiyo dhibaatooyinka lagu hayo shacabka ee ka jira magaalada Laascaanood.
Dadkaas ilaa iyo maanta iyo maalintii waxay ku taagan yihiin qadiyadda midnimada Soomaaliya. Ilaalinta qadiyadda midnimada Soomaaliyana qof kasta oo Soomaaliya ayaa xil ka saaran yahay. Beryahan u dambeeyey waxay wajahayeen tacadiyo iyo xadgudubyo, dilal qorshaysan, xasuuq, barakac intaba leh. Dadkaas waxaa dhibaatada u geystay maaha qabiil, waa maamul meeshaa gacanta ku haya weeye. Dadka Soomaaliyeed ee dega gobollada waqooyi oo Burco, Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo intaba waxay muujiyeen dareenkooda sida ay uga xun yihiin qadiyadda.
Waxaan codkayga ku biirinayaa culimmada, shacabka, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada ee ka dhiidhiyey dhibka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaan uga digayaa maamulka Somaliland ku takrifalka awoodda ciidan, arxandarrada iyo dilalka isdaba joogga ee ka dhacaya magaalada Laascaanood. Waxaan ugu baaqayaa bulshada nabad baa leh naas la nuugo.
Wixii hore ee dhacay oo aan dhihi karo laba meelood Somaliland waa kaga dhaliilan tahay, meelna in la ogaado weeye waxa keenay. Labada meelood ay kaga dhaliilan tahay waxaa weeye dadka amnigooda inay sugto ay maamulka ku hoos jiraan. Mar labaadna haddii dad qiimo badan la dilay, dadkii dilay in lay soo qabato, xal ay soo qabato oo kiiskii ka daba tagto, labadaa way ku dhaliilan tahay. Laakiin dadka la dilay waa dadkii Somaliland taageersanaa. Anigu ma aaminsani in maamulku dilay, waayo waa intii taageersanayd, waa guddoomiyihii maxkamadda, waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka.
Intaasi dabadeed xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa gudagalay ajandayaashii horyaallay ee kulanka baarlamaanka, waxaana guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo oggolaaday in baarlamaanka la hor keeno hindis sharciyeedka ka hadlaya khayraadka dhulka hoostiisa oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda dalka. Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaana xubnaha Golaha Shacabka la wadaagay muhiimadda sharcigaasi.
Marka waa sharci wax badani ay nagaga xidhan yihiin. Waa sharci muxuu ahaayey ku xidhan muxuu ahaayey miisaaniyadda, kabka miisaaniyadda adduunka ka helno ku xidhan wey. Marka runtii sharcigaa muhiimadda la siiyey baad arkaysaa. Marka muhiim buuna inoo yahay. Wuxuu nidaaminayaa arrimaha maaliyadeed ee cashuureed ee la xiriira soo saarista iyo ka faa'iidaysiga khayraadka batroolka iyo macdanta.
Intaa dabadeed baarlamaanka Golaha Shacabka waxay gudagaleen inay ka doodaan islamarkaana ay ka hadlaan xeerhoosaadka Golaha Shacabka, iyadoona ugu dambeyntii xeerhoosaadka Golaha Shacabka la ansixiyey, waxaana hab gacantaaga ku ansixiyey 136 mudane, shan ayaa diiday, labana way ka aamustay, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Laba qofood waa ka aamuseen, shan waa diideen, 136na waa ogolaadeen. Sidaa daraadda heer hoosaadka soo jeedidii guddigii waa ansax. Fadhigaan maantana waa noo xiran yahay. Aadaad u mahadsantihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ku eedeeyay Soomaaliya qalalaasaha ka socda magaalada Laascaanood inay qeyb ka yihiin. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo dirtay Hooda Naasir.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda muddooyinka ugu dambeysay ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Kula nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Waxaan tacsiid tiiraaya la u dirayaa inta ku dhimatay, waxaan kaloo u ducaynayaa inta ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha boogadhayo, Ilaahay ha boogadhayo. Intaa kadib, wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin baa Ilahay yidhi.
Dhagaraha iyo shirqollada waa la maleegaa. Anu waxaan aaminsanahay dhagartan dabad meel aan inaga ahayn baa laga soo maleegay, waana qorshe qorshaysan oo dhagaraysan oo meelo fogfog ka yimid. Qorshahaas waxaan dee la tuhumsan yahay inuu yahay nidaam ka soo fulay Soomaaliya oo la doonayo mustaqbalka in federaalism deegaanka lagaga abuuro, nidaam Somaliland lagu burburinayo oo federaal laga doonayo in laga aasaso gobollada deegaanada. Arrimahaasi waxay horseedi karaan qas iyo qalaase gobollada bariga, iska horimaad bulsheed bay sababi karaan. Dadku hadda waa nabad, way isdhex degan yihiin, waa walaalo, waxbay wada qabsanayaan, dhaqaalahay partnership dhaqaalaha bay ku wada jiraan, nabadgelyaa lagu wada maraa deegaanka, wax dhibaatay hadda meesha ma yaalaan. Dhibta jirta waxa weeyaan dadka lagu laynayo gobolka Sool, magaalada Lascaanood, arrinkaas oo ah arrin adag oo markaa laga tiro iyadoo qofna ku farxi karin. Arrinka waxaan soo jeedinayaa shacbiga gobolka Sool iyo ciidamada ammaanku inay gacan iska siiyaan oo gacan kaashadaan. Shacbiga gobolka Sool haddaanu la shaqayn ciidamada ammaanka oo aanu xogta siin oo aanu warka siin oo ciddan iyo ruudkan iyo dhibaatada halka ka soo baxayso aan la siin xogtaa, dee boolisku wax ma qaban karayaan, ciidamada ammaankuna wax ma qaban karaan. Sidaa awgeed in la iskaashadaa muhiima. Waxaan u soo jeedinayaa madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku waa inay nabadgelyada ka warramaan, waa inay nabadgelyada ku baaqaan. Dhawaaqa qaar ka mida maqlaya oo leh waa jihaad, waa jihaad wax la yidhaha ma jiro. Waa dad islaama oo wada degan oo walaala ah oo dad Soomaaliyeed weeye, waa dad islaama. Marka sidaa awgeed maaha jihaad, ma noqon karo. Waa kugu dhimay, waa kaa dhimay, waana fitno. Fitnadana qofka kiciyaa dembiile ah. Marka waxaan usoo jeedinayaa in arrimaha dhulka la dhigo, in ammaanka laga wada shaqeeyo, in gacmaha la isqabsado, inaan arrinkaa lasii horine arrinkaa nabadgelyo lagu baaqo. Ciidamada ammaanku waxaan usoo jeedinaya inay iskantaroolaan, inay shacbiga ka ilaaliyaan xabadda, inaan xabad shacbiga aanay la hor istaa, aanay ku ridin, aanay ku dhufan baan dee u soo jeedinaya. Sidoo kale waxaan usoo jeedinayaa shacbiga laftooda, shacbigu inay isxakameeyaan oo arrimaha ay dejiyaan. Ciidamada ammaanka haddii nin qorisitaa ku soo baxo oo uu ciidamada ammaanka ku furo, dee ciidamada ammaanku hadday falcelin sameeyaan shacbiga ku dhici karaysaa. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaya labada dhinacba in la isxakameeyo, in nidaamka la ilaaliyo, in xasiloonida la ilaaliyo. In xasiloonida ayaa ah ta aynu ku tukanayno, ku cibaadaysanayno, ta xasiloonida ayaa ta aynu dhaqaalaha ku samaynayno, xasiloonida ayaa ah taynu waxba ku baranayno, xasiloonida ayaa ta caloolsamaanta iyo wanaagga aynu ku wada joogno. Haddii xasilooni darro dhacdo, ammaan darro dhaco, qofna ma cibaadaysan karayo, masaajida laguma cibaadaysan karayo, qofna wax ma baran karayo, qofna dhaqaale ma samayn karayo. Waxay noqonaysaa waxaa dhacaya fitnada ugu weyn caalamka dhacdo oo ah safku dimaa oo dhiigga qofka daata. Xuquuqda bini'aadamkuna waxay ilaalisay xurmada qofka. Sidaa awgeed si aan markaa rabshado meesha u dhicin waa intaa la sameeyo. Dhammaan deegaanada ku hareeraysan sida Boohoodle iyo Garoowe iyo deegaanadaasi waa inaanay arrinkan uga sii darin, waa inaanay arrinkan sii shidaalinin, waa inay arrinkan ay markaa dhulka dhigaan. Dhibaato ku filan Geeska Afrika way taallaa, cidna ma habboona inay dhibtaa ay sii kiciso. Anigu waxaan u arkayeyuun arrin qolada reer Puntland waa weeye, waa dad ilbaxa reer Puntland, maaha dad maaragtay badow ah, maaha dad dagaalka ku degdegana maaha. Nimanka deegaanada Garowe iyo Boosaaso iyo degan, anigu waxaan u arkaya nimankaasi niman ilbaxa yihiin, niman dagaalka khasaarihiisa yaqaan inay yihiin, niman siyaasadda aada u ciyaara weeyaan oo diblomaasiyadda ku dheereeya, niman qoriga xabadda iyo waxaa jecel maaha. Anigu ma filayo inay ciidamadaasi ay duulaan soo qaadi doonaan. Waxaan filayaa inay jaar wanaagga iyo wanaagga ay ilaalin doonaan biidni Illahi alkariim. Dadka reer Sool, waxaa jira dhawaaqyo qaar reer Soola oo meelo kala duwan dhawaaqiyo colaadeed ka soo diraya. Waxaan leeyahay kuwaana ilbaxnimo ayaa loo baahan yahay. Maanta waxaa la maraya dagaalka qoriga waa laga baxay, waxaa caalamka u gudbay cyber world. Caalamka internet baa lagu dagaalamayaa, khad waxaa lagu dagaalamaya, technology baa lagu dagaalamaya, waxaa lagu ilbaxnima lagu dagaalamaya. Maanta xabad qof disha looma baahna, qof xabad aynu ku dhufanno uma baahnin, qof walaalka oo disha uma baahnid. Waxaan u baahannahay inaynu horumar ka fikirno. Dadka gobollada bariga degan way dabcan waxa weeyaan way isla hadhayaan haddii qayb ka midii ay mar walba maankooda colaadi ku jiraan. Dadka gobollada bari ee anagu xildhibaan ka ahay waxaan u soo jeedinayaa inay gacmaha isqabsadaan, inay midoobaan, inay dhaqaalaha u soo jeestaan, inay dhaqaalaha kobciyaan, inay horumar ka fikiraan.
Hooda Naasir Cabdilaahi, Universal TV, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa baaq ka soo saaray xiisada ka taagan magaalada Laascanood. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Edle.
Laascaanood hiil baan kuu nahay. Laascaanood hiil baan kuu nahay.
Dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa baaq ka soo saaray dagaalada iyo xiisadaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray dad rayida. Dhallinyaradan ayaa ugu baaqay xukuumadda Somalilan in ay ka baaqsato dhibaatooyin ay geystaan ciidanka Somalilan oo hor leh, kuwaas oo sababi kara in xaaladdu ay sii cuslaato. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo cid walba oo xaaladda halkaas ka taagan wax ka qaban karta ayay ugu baaqeen in ay si deg dega ay u farageliyaan xaaladda halkaasi ka taagan. Waa kuwan qaar ka mid a dhallinyaradaas oo ka hadlaya shirka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay kaga hadlayeen xaaladda magaalada Laascaanood.
Waxaan leeyahay dhiiladana soo gaadhay Laascaanood dhexdeediyo ka imaatay dhinacaas, dhabtii maaha wax fiican, wax la dhowran kara maahan. Dhabtii maaha wax fiican, dheedheel ciyaar maahan, wax la dhowran kara maaha. Risaas baa dhacaysoo dhimbilada dabkaa shidan, risaas baa dhacaysoo dhimbilada dabkaa shidan. Hooyada iyo dhallaankii, dhaxalkii iyo carruurtii, xoolihii iyo dhallaankii, xoolihii iyo dhulkaa guban, dhiig baa waddada quban, dadkii way dhammaadeen. Ha yeeshee dhibaatadu dadkaa dhulkaa dega waxay ugu dhacaysaa sumadiinna dhaxalkaa, calankaa dhalaalka leh, shanta gees ku dhigan tahay, dhulka haba ka qaadina.
Dadka geeka ka dagaaltamahay dada abaabulen oo ku dambeeyen tiyo dadkaas kahan, dadkaas kahan, dadka ku dambeey Ilaahay akhlahan annaga waaba Ilaahay ku rajayana intuus noo rooji dagaalkaas intuus ku roogso. Qofka koowaad, lamaad iyo saddexaad meelas walka Deerow ayowna dhali wayba qofka geek wal ku dhibnoo yeew, qofka gablamaas yeedow, qofka rafaadaas yeew, qofka ganacsi yeew, aabo kusukow. Dad badan walku yaaba geeka option ironayn aadan rafaadasi aadina geeka beledka kuwinayni dad qaar ku keen beledkaas dhibaato.
Dhiig Soomaaliyeed oo wuxuu ku daadanaa aan la aqoonin la daadiyo waa cawaaqib xumo ama wax aada looga xumaado run ahaantii. Dadka reer Laascaanood waxay muujiyeen geesinimo, kacdoon bulsho. Markii la dhaho bulshadu waxaa la rabaa mar walba oo dhibaato wax ku ah keliya in lagu soo duulo qoryo loo qaato maahan. Haddii xitaa aragtiyan ama wax uun lagala dagaalayo, in mar walba kacdoon bulsho oo jiri karo oo bulshadu isdifaaci karto ayadoon hub haysan, ayagoon awood kale aan haysanin ay muujiyeen. Marka arrintaas horta aniga ka shaqsiyan ahaan waa ammaana, waana boorina.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Allah u naxariista, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaa baaq u dirayaa marka ugu horeysa horta dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyadaa ka mas-uul dhibaatooyinka meel walba ay ka dhacaan. Xasan Sheekh Maxamuud asaa u dhaartay wadanka. Waxaa ka codsanaynaa in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka dhammaan inay u istaagaan reer Sool, in laga qayb qaato nabadda, in dhiiggaas Soomaaliyeed oo daadanaya la joojiyo.
Muuse Biixi madaxweynaha iyo maamulka Somaliland ama wasaaradda amni ha lahaadaan ama arrimo guud ha lahaadaan ama saraakiisha ciidamada wadata ee meesha dhibaatooyinka ka geysanaya, waxaa oran lahaa wixii 30 sano ka hor adinka aad diideen maanta Sool kuma qancin kartiin. Dadka reer Soolna waxaan leeyahay sharafta iyo karaamada iyo qiyamkiina inaad difaacdaan xaq baa u leedihiin.
Waxaan ka xunnahay in dad gurigooda lagu xasuuqo, lagu soo duulo, hooyo iyo awoowe iyo caruur oo ah birmageydo, in hub noolnool ama xabad noolnool sidaa u taqaanaan la dhaco, lala dhaco ayaan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Kulan lagu daahfurayay heerka isticmaalka istaatistikada qaranka ayaa waxaa lagu qabtay maanta gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay xog ururin ku saabsan heerka ay gaarsiisan tahay isticmaalka istaatistikada qaranka oo ay xogta sida joogtada uga helaan dowladda, jaamacadaha, hay-adaha caalamiga, warbaahinta iyo hay-ado kale. Waxaana maanta kulankaasi uu ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa howlwadeennada kala duwan ee hay-addaasi, sidoo kale agaasinkaba. Markii kulanka uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha hay-adda istaatistikada qaranka, Sharmaarka Faarax, isagoo sheegay in la badin doono wax soo saarka hay-adda iyo in la xoojin doono wada shaqeynta dadka ku xiran hay-adda.
Maanta halkan waxaan ku daahfurnay heerka isticmaalka istatistikada qaranka. Waxaan dadka isticmaala iyo hay-adaha isticmaala oo igu horeyso dowladda, oo ay ku xigto jaamacadaha, NGO-yada, xataa maaragtay hay-adaha caalamiga ah iyo Saxaafadan hadda na hortaagan iyo cid walba oo isticmaasha xogta statistikada ayaan waxaan weydiinay heerkeen maraynaa. Qiimeyn aan isku sameynaynay. Qiimeyntaas marka waxaan ugu talagalnay maadaama hay-addan dhowaantan la aasaasay in asaas ahaan halka aan marayno hadda aan ogaano, kuwa dambe oo aan ku qiimeynayno oo nooga soo bixi doonaan intaan gaarsiinay, intaan kusoo darnay baa soo socda. Marka waxa dadka la weydiinayay ama ii sheeg qiimeyntan ay ku saabsanayd, ma ku qanacsantihiin horta hore hawsha ama wax soo saarka aan soo saarno iyo xogta aan soo saarno, ma ku qanacsan tihiin, ma idinku filan tahay in terms of quantity, oo macnaha wax soo saarka nambarada aan soo saarno, iyo dhinaca tayadana ma ku qanacsan tihiin, xataa qualitygeedana ma ku qanacsan tihiin? Waxaa kaleeto aan iyadana la qiimeynayay baraarug intee bulshada ka qabaan hay-addan, maxay tahay, maxay dalka u qabataa, maxaad sharcigiina muxuu yahay, maxaad maaragtay la idin igmaday, maxaana laga sugayaa, waxyaabaha waajibaadkeenna uu yahay, waxyaalaha noocaas oo kaleetana inay dadka ka warhayeen.
Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey agaasime Sharmaake in sanadka soo socda ay isbeddel weyn la imaan doonaan.
Riboortka qaybo badan uu u kala baxaa oo qiimeynta lagu sameeyey, laakiin tan guud waxay ugu muhiimsaneed waxay ahayd hal su'aal. Su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay: ma ku qanacsan tihiin wax soo saarka iyo tayada hay-adda statistikada hadda ay samayso? Waxaa taas aan annaga run ahaantii filaynay inay noqonayso 20%, 30%, maadaama hay-adda mar dhow sharcigeeda la sameeyey, statistikadana in la dardargeliyo oo la xoojiyo dhowaantan ay aad u bilaabatay. Run ahaantii 48% ayaa yiri waxa waaye waan ku qanacsannahay sida hadda ay u shaqeyso. Marka waxaa inaga dhiman inaan 100% inaan gaarno 52 kale. Annaga marka waxaan hiigsanaynaa hay-ad ahaan 90% inaan gaarsiino ku qanacsanaanta dadka statistikada isticmaala oo dowladda iyo hay-adaha arrimaha bulshada iyo cid walba ay ka mid tahay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh Universal TV.
Xisbiga Wadani ayaa ka hadlay war-saxaafadeed dhowaan kasoo baxay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa arrimaha shidaal baarista Somaliland. Warkan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan.
Xogayaha macdantiya tamarta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Deeq Samadoon Axmed, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, ayaa ka hadlay war-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa arrimaha shidaal baadhista ee Somaliland ay ka wadaan qaar ka mid ah shirkadaha caalamiga ahi. Xogayaha macdantiya tamarta ee xisbiga Wadani sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda xilligan ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabisay xal u helidda amniga magaalada Laascaanood.
28-kii bishii 12aad waxaa kusoo baxday waraaq wasaaradda Soomaaliya ee macdanta iyo tamarta oo ay leedahay waxaan ku joojinay shidaalka Somaliland lagama qodi karo. Runtii waa wax dee had loola yaabo Soomaaliya oo aan taagteeda iyo tamarteeda dowladeed garanayno in shacab reer Somaliland oo dhowr iyo soddon sano, 32 sanood ka hor xornimadooda u dagaalamay oo la soo noqday oo tacab badan iyo dhiig badan ku daatay inay maanta yidhaahdaan shidaalkii baan idinka joojina, ma qodi kartaan. Horta waxa waa hadal meel loo waayey, waana iga soo jeedaan riyoonayaan. Waxaan dowladda Soomaaliya leeyahay shacabka reer Somaliland cid Ilaahay abuurto ay ka daba fadhiyaan qoditaanka shidaalka Somaliland ma jirto, cidna ka baryi maayaan. Dhulkooda ayagaa xoreystay, ayagaa leh, ayagaa cidday ka qodanayaan shidaalka iyo cidday muxuu ahaayey u diidayaanba ayagaa xor u ah. Inay taa horta marka hore ogsoonaadaan baan horta dowladda Soomaaliya soo jeedinaya. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland shidaal way qodanayaan markay helaan dowlad sharciya oo ay doorteen oo maxay ahayd mandated oo muxuu ahaayey doorasho ku timi. Shidaalka Somaliland way qodanayaan. Waxaana shacabka reer Somaliland u sheegayaa maalintaan dalka ku guuleysano insha Allahu tacala haddaanu xisbiga Wadani, reer Somaliland waxay helayaan shidaal ku filan, waxay helayaan macdanaha Somaliland ku jira inay si feera muxuu ahaye ula soo baxaan ulala soo saaro.
Waxa weeyaan maanta waxaan ognahay xukuumaddii Muuse Biixi iyo xisbigii Kulmiye waqtigiisu waa dhammaaday. Heshiisyo caalami ay geli karaana ma jirto maadaama uu madaxweyneedka sharcigaa dhammaaday. Soomaaliyana waxaan leeyahay war shacabkiina gaajada iyo colaaduha iyo xanuunadu daashadeen waxqabadkooda iyo horumarkooda ayaa idiin dan inaad ka shaqaysaan Somaliland inaad ka hadashaan wax allaali wax faa'iida idinku jirta ma jirto. Maalintay maalin qaran tahay Somaliland muxuu ahaaye dowladaha jaarka ay soo farageliyaan, xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu qarannimada Somaliland difaaco. Shidaalka muxuu ahaaye reer Somaliland ay leeyihiin ay Soomaaliya ka hadashana waxa weeyaan waanu cambaaraynayna, waanu kasoo horjeedna. Xaaladda Laascaanood waa arrin Somaliland muxuu ahaaye dhibaato iyo foolxumo iyo ceeb weyn ku ah, walow ay guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxayga madaxweyne ay si fiican arrintaa uga hadleen oo aan ku taageersanahay oo aanan wax dambe aan kusii dhaadhaadaanay muuqan. Haddana waxaan muxuu ahay runtii waxyaabaha cajiibka ee xukuumaddan waqtigeedu dhammaaday magaalada Laascaanood kula dhaqantay wax weyn wax aad looga xumaado. Waxaanu arkaynay madaxweynaha Muuse Biixi waqtigiisu dhammaaday oo tacsi ka soo diray madaxtooyada. Waxaanu arkaynaa wasiirkii arrimaha gudaha ee amniga oo 100 kilomitir in ka yar dhaanta ku ciyaaraya Qorlugu jooga, oo wasiirkii amniga isagaa waxa weeyaan arrin amniga Muuse Biixi ka soko ka mas-uula maalin xitaa uma hadal. Xaaladday Laascaanood ku sugan tahay waynu arkaynaa. Reer Laascaanood waan la dareemaynaa ka xisbi ahaan dhibaatada iyo dhiigga qulqulaya. Waynu ognahay 14kii sannadood ee xukuumadda Muuse Kulmiye ay iskaga dambeysay talada dalka, ma habeen walba haldoorka Laascaanood waa la leynayay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, Burco.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ugu baaqay gudoomiyuhu inay isdejiyaan xaaladana ay dejiyaan.
Laascaanood waxa ka taagan waa ogtii. Laascaanood dhibaatada maanta ballaaratay in badan bay socotay oo dadka la ugaarsanayay. Annaga guddoomiyahagii gobolka oo nin qiimo lahaa ilaah u naxariistay Maxamed Afraax waa lagu dilay. Ninkii inoo hayey komishanka waa lagu dilay. Ninkii xeeraalyaha waa lagu dilay. Kii u dambeeyey ee ina maalinta la dilay waxaa xusbiga Waddani. Intaas oo dhibaata jirtay dowladda Somaliland Muuse imanka ku magacaaban yahay wax warna kamay soo saarin, wax dadaalna kamay samayn. Mar bay yidhaaheen dadkii baanu qabannayoo dadkay qabteen iyo dadka xidheen inay dadka u soo bandhigeen umay soo bandhigin. Horta saasay dowladnimo maanta halkaynu ka marinaa halkaasay ahayd. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood waanu ka xunnahay waxaa dhacay, waanu ka xunnahay. Waa ogtihiinoo mudaaharaad baa dhacay August 11keedii, 7 qof baa ku dhintay. Laysma weydiin, waa xasuuq lama odhan, waa qalad dawladi samaysay, laakiin cid loo aaneeyey oon dawladda ahaynin horta ma jirto. Markaa waxaanu leenahay dawladdu ha ka soo baxda mas-uulkeedeedii, wasiirkii ee amniga inoo arrimaha gudaha ee amniga inoo qaabilsanaa tuulooyinkii reerkoodu marmariyey. Hadda waxay halkay ahayd inuu soo ordo, uu soo saaro statement, uu nabadgelya ka hadlo. Qof kuma dhashay, qof baa ku dhinta. Hadda ilaa qof dhowr qof baa dhintay oo si qalada u dhintay, Ilaahay u naxariistee, qaarna dhaawac baa jira. Maantana maalin Soomaali u baahan tahay dagaal. 5 milyan oo Soomaali oo geeska degan ayaa macaluul looga baqaya. Inaan maanta dadka u gurmada moojaane, inaan dadka hub u gelin oona isdirar Soomaaliya wax khayroo ka jira oo wanaag ka imanaya ma jiro. Waxaan leenahay waa ka xunna walaalayaal, dhibaatada dawladda ka sheeganaysaan meel kasta way ka sheeganaysaa, reer kasta wuu ka sheekanaya, degmo kasta way ka sheekanaysaa. Waa hoggaanka Muuse Biixiye ee wax tala reer Sheekh Isaxaaqa oo reer ku jeeda ma jirto, ma jirto.
Markaa dadka iswada dhalay ee walaalaha ee ehelka ha isku dirina baan leeyahay walaalayaal, ha isku dirina baan leeyahay. Fidma lama abuuro. Qofka hadduu madax yahay wanaag buu ka sheekeeyaa, hadduu garaad yahay, hadduu suldaan yahay, waajibkiisu waxa waa inuu wanaag iyo isjecel iyo kelimado wanaagsan. Arrintana waa arrin ina wada haysata, waanu ka wada murugaysanay. Dhimashadaas keligiin maahee, waa tu reer Soomaaliya oo dhan ku dhacday, waa ku dhacay. Ilaahay u naxariisto. Dowladna waxaan leenahay xilkeedii ha ka soo baxdo walaalayaal. Ilaahay nabadda inuu adkeeyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad ay ka qalinjibiyeen ku dhowaad 130 arday oo baratay Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin iyo culimaawadiin Soomaaliyeed. Warkan waxaa magaalada Nairobi kasoo diray Sacid Qarafaan.
Manhajkii Ilaahay, sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, mugdigiyo jahligii meel fog baan ku tuunay.
Munaasabad ay ku qalinjebinayeen ku dhowaad 130 arday oo wax ka bartay madarasada Almubaarak oo isugu jiray carruur xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah, kuwa bartay farbarka iyo haween Qur-aanka dhammeeyey ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimmada ugu waaweyn ummadda Soomaaliyeed, waalidiin, madax iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Carruurta bartay diinta Islaamka iyo Qur-aanka ayaa intii ay xafladdu socotay waxay goobta ku soo bandhigeen waxyaabihii kala duwanaa ee ay ka akhristeen markaska Almubaarak ee magaalada Nairobi. Sheekh Cabdulaahi Nabadoon oo ah maamulaha dugsiga Almubaarak iyo waalidiin ayaa ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay.
Walaalayaal, markaska Almubaarak wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qaybta ugu xooggan waa qaybta xifdiga ardayda yaryar. Qaybtaasi subaxii ilaa iyo maqhribkii ayay madrasada dhigtaan. Waxay u soo xeraysteen oo ay wakhtigooda ku bixiyaan Qur-aanka Ilaahay inay xifdiyaan. Waalidiintoodana waxay ka joojiyeen mashquul kale si ay Qur-aanka u bartaan. Sidoo kale qayb waxaa jirta iskuulley ah oo iskuulka subaxii aado, galabkiina soo gasha markaska. Sidoo kale waxaa jiro qismi aan u bixinnay tuition school oo maadooyinka iskuulka lagu barayo ardayda taxfiidka u xaraysan. Sidoo kale arday ilaa iyo 23 ah ayay isku noqonayaan dhammaantood, laakiin 14 oo Qur-aankii dhammaysay iyo 8 Qur-aanka xifdisay weeye. Inta Qur-aanka khatimtana insha Allahu tacaala sanadka soo socdo ayagoo xifdiyey inaad shahaadaadka siisaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa meeshaan ku qalin jebinayo arday ilaa iyo 70meeye ah oo ah ardayda yaryareyd oo farbarkii ka soo gudubtay, alqiraa'a walkitaaba waltajwiid soo bartay. Waxaa jiri doono qaybta haweenka, haween dhowr iyo 20 ah oo ayagana dhammeeyey farbarka.
Markas Almubaarak waxaa ii dhigata ilaa lix arday. Magaca markaska iyo macnihiisa waa isleeyihiin. Meel fog ayaan ugu soo boqolnay, ugu soo guurnay in kitaabka Ilaahay carruurta ay xafidaan.
Waxaa la odhan jiray ubaxa kacaanka, laakiin maanta waxaan leenahay waa ubaxii dacwada iyo mirihii dacwadu ay soo saartay weeye.
Guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culummo kale oo ajillo ah ayaa hadallo bogaadinaha u jeediyey maamulka, waalidiinta iyo weliba ardayda markaska Almubaarak.
Waa maxay? Ilmaha weydiinta Ilaahay la baraa. Waa inaad bartaa ilmaha tawxiidda, shirki maxay kala yihiin, xalaal iyo xaaraan maxay kala yihiin, xumaan iyo samaan maxay kala tahay. Aasaasku waa hooyo.
Intaas kadib, Markas Almubaarak runtii waa mubaarak. Waa sidii Doctor Aadan uu sheegay, magaciisa iyo markasku way isleeyihiin. Marka wuxuuna ku sharfoobay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Kadib waxaan mahadcelinayaa maamulka Almubaarak, Machad Almubaarak, oo lagu martiqaaday inaan goobjoog ka ahaano, markhaati ka ahaano xafladdan. Jazaakum Allah khayran. Runtii waa shay lagu farxo weeye, caruur Soomaaliyeed oo Qur-aanka Ilaahay baratay ama baranaysa. Yani shaqo Qur-aan baa la hayaa, mid dhameeyey, mid ku jira, mid far baranaya, mid far bartay, kulli Qur-aanka ayaa lagu meereysanayaa. Runtii wax lagu meeraysto, lagu mashquul, Qur-aanka ayaa u fadli badan. Oo waa tii aan maqlaysa xadiidka sal slam uu ku lahaa: "Khayrukum man tacallama Qur'aan wa callamah."
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Xildhibaan Cabdiqani Cabdulaahi Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa ku baaqay in wax laga qabto xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Warkan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan.
Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa waxa uu xildhibaanku uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana xukuumadda Somalilan ugu baaqay in xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood laga yeesho tala qaran.
Xaaladda gobolka Sool horta wixii dhintay iyo inta dhaawacaba, Ilaahay inta dhaawaca hoo boogadhayaan leeyahay, intii dhimatayna ah u naxariisto, Alla yaa arxam raaximiin. Marxuum Hadraawi laga soo bilaabo ninkaas fidmadu ay ka dhacday. Kolley waxayn jiro oo kale aynu ognahay in mudaharaada iyo howlo kulul oo kale ka socdaan laaska. Dowladda ayaa gabtay doorkii horta ay ku lahayd. Dowladda ayaan eeddaa u soo jeedinayaa gabtay, anaan ku hadlaynin af siyaasi iyo af mucaaradtoona, sababtoo ah laas maaha xaaladda gobollada Somalilan oo ka dhan, Hargeysa, Berbera, Burco kale iyo maaha laaska. Haddii Burco way mudaharaatay mar waa la laayo, iyadoo intaa leegiyo inka badanba waa laga laayay, laakiin way ku jireen gobollada kale oo dee meel walba mudaharaad kuga socday, laakiin mudaharaadkanu maaha mudaharaadkii oo kale, waa mudaharaad xasaasi oo dhiilaysan oo gacmo shisheeye ku jiraan. Sababtoo ah haddii aan gacmaha shisheeye sida ay kuu gelayeen aanay dowladdu aanay u fahmin oo aanay nutumaha iyo xarkaha ka xidhxidhay aanay fahmaynin, dee Laascaanood waa la dayacay. Wasiirkii arrimaha gudaha, Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, waa ka Burcayo diiwaangelinta ku jira. Waxay ahayd in Somalilan arrin deg deg ah oo xasaasiya ka fadhiisato, la yidhahdo maxaynu ka yeelaa laaska si deg dega in looga fadhiisto ayay ahayd. Baarlaman, golo dhexe, wasiira, xukuumadda sareba si deg dega in xal loo gaadhay ahayd iyo guurtiduba. Laaska ilaa xataa alaanadaa sidii aan doonaynay in hawshiisa loo galo looma gelin, mana aha sidan inay kusii soconayso hawsha laaska. Waxaan u dirayaa baaq xukuumadda Somalilan, haddii ay doonayso gaas inay gacanta ku sii hayso gobolka Sool, sidan ay u ataagtay wax ka beddesho. Shacabka Laascaanood waa shacabkaygii, kuwa dhimanaya iyo kuwa dhaawacmayaabana waa shacabkaygii. Waxaanu leenahay sidan wax ka bedela oo istajiya, deg degna waa inay xukuumaddu uga soo jawaabtaa dadkan la hayo ee dadkan maalin walba haldoorkoodii laynaya. Waa inay wax ka soo qabataa. Kuwii hore ay u qaadanay hadday wax qirteen waa inay bulshada iyo dadka la wadaagtaa, haddaanay wax qiran waa inay bulshada iyo dadka la wadaagtaa. Haddii ay Laascaanood sidan ku sii soconayso, dee horey ugu socon lahayd oo qorigii dhuunta lagu hayn lahaa. Laascaanood xaalad degan oo siyaasi oo yacni wax ka bedel leh oo aan qoriyeysnayn ayay u baahanta wax lagaga qabto, laakiin uma baahna dil iyo dhaawac. Shacabka Laascaanood wixii dhintay waan u tacsiyadanaya, la raaximiin baan leeyahay. Kuwa noolla waxaan leeyahay sidin wax ka bedelo oo tashada oo aayihiina dib ugu noqdo, qorigan iyo dhagaxan iyo shiidkan iska daaya oo xal kale uga gudba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, Burco.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.